Ninkan maxaa kaala dhexeeya?
Kee waa ninka?
Baaquli Boy.
Baaquli Boy maraa xaaskiisa noqoday.
Ma asaa ka dacwoonay marka?
Haa.
Maxaa uu dacwoonu kaa hadlayay Baaquli Boy?
Adeer, intaa is guursanay oo nolol wada samaysano oo haddana iiga baxay.
Wuu ku furay?
Maanta waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalka hordhacaad ku arkaysid ee ku saabsan ninkaas baraha bulshada caanka ka ah ee loo yaqaano Baaquli Boy ama Belli Afxlo, saa u taqaanidbo. Nin weyn waxaa waaye, muxuu nin kasii weyn malaaga badda jiri, midka ugu weyn asaas camal buu dhihi jiray, ma naqaano, we don't know. Baaquli Boy wuxuu kamid yahay dhalinyarada horta baraha bulshada aad iyo aad waxaa weeye caanka uga ah. Baaquli Boy wuxuu soo canbaxay ayadoo magaalada Muqdisho aysan ka jirin, yani waxaa weeye pranki, yani waxaa weye aan laga sameynin YouTube, aan si fiican looga kaseynin barnaamijyadan muxuu ahay uu kusoo canbaxay oo ah prankiga iyo waxaa weye sheekooyin iyo sidoo kale riwaayado iyo aysan ka jirin. Ninkii wuxuu ahaa YouTube isaga uu leeyahay kusoo gudbiyo horta uu ahaa Baaquli Boy. Waxaan arkayay gabadha haddeertaan liveka Daahir Cabdulla Cali Soo ee maxkamadiisa saaran inay hodda hadeertaan ay kasoo andacootay ee weliba leedahay dacwaa ninkaasi ka ahay, khudbasir uu igu guursaday, weliba magaalada Muqdisho hotel ku yaalla intuu kireystay ayaan mar walba ugu tegi jiray, halkaasuu igaga xaaji gudan jiray. Weliba halkaa iyada igu yani waxaa weye keliya xaajadani kuma ekeene, nin iyo naag isqaba camal ayaa waxaa weye nolosheena aan u dhaqanay. Kadibna ilmaa caloosha ii galay, uur baan u leeyahay. Weliba hadda waxay leedahay waxaan ahay islaan dhalmo ah. Isagii markaan u sheegay in uurkii bannaanka u imaado, weliba dhalmo aan ahay, wuu i inkiray leedahay Baaquli Boy. Hadda ka horna gabar baa codod intay keensatay waxay tiri ninkaa isagaan dacwo ka ahay, laakiin Daahir Cabdulla Calasow oo markan maxkamadiisa ka diiday in waxaa weeye uu qabto kiiska asaga ah ayaa gabadhan iyada ah si kale u xaalmariyey kuna qanciyey. Bal muuqaalka Baaquli waxaa weeye nin aad aan u taageersanahay oo weliba markaan arkay codod kala wareejinay iyo sidoo kale muxuu ahaye muuqaaladan maxkamadda Daahir Cabdulla Calasow gabadhan saanta kasoo muuqatay kaga dacwoonayso aan aad uga xumaaday. Bal waa kane, hal mar ila daawo.
Ninkan maxaa kaala dhexeeya?
Kee waa ninka?
Baaquli Boy.
Baaquli Boy maraa xaaskiisa noqoday.
Ma asaa ka dacwoonay marka?
Haa.
Maxaa uu dacwoonu kaa hadlayay Baaquli Boy?
Adeer, intaa is guursanay oo nolol wada samaysano oo haddana iiga baxay.
Wuu ku furay?
Haa, saasuu igu dhahay.
Marka waxaa ku haysataa maxaa ii furtay?
Kuma haysta dee adeer, waa la isfuri karaa, waa la isguursan karaa, waa la isqaldi karaa, taas muhiim ma ahan.
Haye.
Laakiin labada qof markay isguursadaan meesha waxa
Ya.
Shalay wuu i mehersaday, xaqaa ku leeyahay, xaquuqaa ku leeyahay, soomaan adeer. Taas ma ahan micnaheed inuu oo maxaa ii furtay, maxaa ii furtay kuma haystaani.
Codkaan.
Meherkeygaan ka rabaa.
Codkaan dhegeysan karnaa soo fahmo waxa xaqa aad leedahay.
Haa, dhegeyso.
Codka ma wax akhlaaq darraa ku jiro mise codad aad xaqa ku leedahay uga hadlayso oo uga hadlayo?
Laakiin Daahirow, codadkeedii ee ka reebtay
Wallahi quruxda jacaylka lagu sheegaya waa saas, ma fahamtay? Qofka gabadha jecel yahay kuu soo geli karaa, wax walbana adiga dartaa u samayn karaa, sooma? Sababtan kugu doorto waxay tahay adiga gabar aad iyo aad ii jeclaataa, sooma? Wallaahi bilaahi talaahi, magac Ilaahay aan ku dhaartay, naaga adigeen inaan guursado diyaar uma yihi qaaliga. Haa, macaanta ha iga soo daahin, ma fahamtay?
Marqaan.
Waa qaaliga, dareenkayga aad u kacsan yahay.
Ka gudubkaas.
Boqoradeeda intii rabaa iga maqnayda, wallahi ku xiis qaaliga. Boqoradeeda, waan ku fiicnaa macaanto, macaanto anigu nafteeda muhiima u tahay, soo moogid qorxay? Yaa haddaana ku jecleen ma intaas dumarkaa iga soo go'i lahaa? Boqoradeeda qorxay.
Ee hadda ninkan waa nin naag shukaansanaya.
Waxaan ku weydiinaa, Daahiro.
Ninkan hadda soo soogay, ninkan naagtaanu shaqanooyaa.
Hadda bal ii sheega waxa ceeba ku jirto ninkii inuu yidhaahdo waa ku rabaa qofyay hadda.
Okay, marka Daahir Calasow meesha pointigaan rabnaa anaa sheegay
Hal mar aan hal muudaa gelaya iskuulka joogaaye.
Haye haye.
Horta Daahirow.
Ii sheeg marka ninkaa ceebta uu leeyahay hadda ii sheeg marka aan fahmay.
Qalbiga ka qoslaya, qalbiga, qalbiga.
Ku soco.
Ninkan waaba nin afaaiisa diyaarsanaya xariife.
Horta xariifnimada meesha ku jirta waxaa waa ninka horta markuu marqaan yahay, Daahiro, gabadha dahabi diinaaro u gadaa, sar buu u dhisaa, gabadha dhan oo faqiir ahayd taajiradu ka dhiga, ma fahanti?
Waa xariifnimo hadda ani wax oo hadda kuma arka soo sooy ee waa ku baahanahay.
Xariifnimo. Ama amba ma ku arko oo ku baahanahay iyo dareenkayga adiga ku raadin.
Waa ku
Ninka waa dhaarsanaa calaa kulli xaal, Nairobi joogay, hoteelu degnaa.
Haye, adiga ninkiisa kuma qabin haadhe.
Shalaqwala ku rabay.
Hadda waxaa karta sheeg marka ninkaan waxa hadda codkan wax iga male. Ninkaan waa nin kulul oo marqaansan oo jalqoloq u rabo, jalqoloqna xaq
Xasuusaa gasho miyaa, Daahiro, waagaa qiimi jirtay?
Ii dhiib Daahir Calasow, anaa sheekada gabadhan anaa baashan waday. Gabadhan ninkan hal bil buu wuxuu ku meel gaaray oo uu joogay Nairobi buu ku meel gaaray. Ballamo fara badan oo la iska ballan haa waa bil bil weeyaan oo one month. Marka bishaas ballamo fara badan oo gabadhan ka ballan qaaday bay jirta oo dee waxyaabo fara badan oo dhexdooda yaalay, wixii bay gabadhani daba socotahay hadda social media u imaatay.
Sheegatee gabadhan wax
Marka abaayo, adiguna hadal, adiga muxubbay maa hadashid, wax kaa maqan iyo waxay ninkani dhex maray ka sheekee.
Muxuu maal u dhacdeen?
Naagahan ani ibahdilay dhahay qabiil qabiilaa qabiilkaaga qabiilaa inaa sheegatay jareeraa tahay qabiilaan ani ahayn ma sheegan karaayo.
Naag sacade maa jareer u dhow xitaa naanagaa iskala hadal wa.
Cidaa dhalanna ani micnaha ma sheeganayo, qofaan ka baryaayana ma lahan. Midda jirtana waxay tahay weligeeda adeer lasqaldi jiray oo hoos laiska mehersan jiray oo laiskaaga bixi jiray. Taas micnaheeda ma ahan aan waxaan maanta ani keli aad sameeyey.
No, adiga fiiri muxubo, anaga muxubo iyo bakti nini qabiilka intaas ka dhaaf sacad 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 in sankaada ka muuqataay. Waxa ninka aan kaaga qaadaya xaqu kaaga maqan sheego aan ku doode, annaga hana wereerini.
Su-aasha i weydiin qaldan tahay, sankaada ka muuqata maxaa la lahaa? Aadan ila imaatay.
Maxaa dhacay?
Xaqiiqda soo taabo markaas i aflagaadi ani ima dhigi karti sankaada iyo wejigaada ka muuqataa, waa qaldanta adeer Daahir. Sheegaa la
Indhaha ma in adiga ku dhaafto.
War Ilaahay.
Kaaga qaada xaqda kaaga maqan yahay.
Kaalaa dheersana adi Daahir Calasow akaalaa dheersana naag reer macaala calni macaala adna waxaa tahay reer Maxamed.
Sharma Boy xitaa reer loo noqday. Sharma Boy xitaa shalay reer Nimcaalow gala waa ka bax Sharma Boy reer loo galay ee haye.
Abaana.
Maxaan kaaga qaadaa?
Xaqiiqa hadla ani.
Maxaan kaaga qaadaa ninka?
Xaqiiji haddaa shaki ee kaaga jirto isoo xaqiiji Muuseyga lambarkiisa ku
Bax deg deg baastaradii xunta bax dhaqbay adaa meelaha awlisid xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Annagay maanta hore been nagula dul wareegsanaysaa. Fiiri soo ninkan baaquli boy naagtan wuxuu ka shaqanaya alaabtiisa jaqulaqdiisa, maxaa qaladoo ku jira?
Waaba sameeyey, waaba samaystay, wuuba
Ninkan maxaa qalad ku jira? Idinka waxaa taagantihiin naagaha yaan la shukaansanin, yaan jarqulaq laga raadsan ma taagantihiin? Urur ka soo horjeeda jarqulaqda ma tihiin? Ii sheega. Ninkan naagta waa qabay, wuxuuna yidhi jarqulaqdiyaan u xiisay.
Waxaaba igu daran waaba la dulmiyey.
Hadda caawa gabadhan xaqeedii iyo xuquuqdeedii caawa masankeeday ku weyday gabadhaas. Ree abtigeed baa biimaalow jareera, adinku gabadha ma wareysanaysaan?
Meher ku leedahay waa wacaa waa saqaa Celi Cumar waaye ninkan galmaax waaye. Gabadhan waryaa meherkeeda soo siiyaan leh. Hay ani been igu sheegay igu dhacdayhe, ani maa la ii dhacday karaa?
Waxaa jirta meher bay ku leedahay, lacagtii hoteelka ku leedahay. Gabadha lacag badan baa ka maqan.
Waraa mi maqlay?
Iyo lacagtii hoteelka intiiba waa ka maqan tahay.
Indha adeegeeda.
Hulka mi maqashaa? Awrada daar caws wuxuu kaga sameeyay ninkan jalaq walaqdiisu.
Maxaa tiri Laande?
Saxay waa run moogta yani macaanta waa kuu xiisay intii yartaa iga maqnaydaan kuu xiisay nin dhahay waay aflagaada meesha ka muuqata.
Ninka horta Soomaalidii soo qarxiska qaad ka fahanteenba.
Niyo.
War naag maxaa loo nin maxaa horta nin rag muxuu ku yahay ninkan? Ninkan waxbuu habaysanayaa, farsamuu ku jiraa. Naagtaanu ka dhaansana rabo ka dhanaansaduu qabaa. Maxay dhibay?
Yartaada iga maqnayd waa kuu xiisay nin dhahay waay, waxaas wax weyn ka dhigaya. Intii yartaada iga maqnayd waa kuu xiisay nin dhahay.
Hadda naagta marka waxaa ka maqan lacagtii hoteelka ninkan uu bisha ku degnaa baa ka maqan.
Leedahay ii sheega bal hadda.